أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay, walaalayaal, sanadii 10aad aakhirkeeda, dhacdooyinkii sanadii 10aad dhacay awaakhirteedii ayaan ku jirnaa. Saaka insha Allahu wuxuu noqon doonaa aakhiru darsin fi hada alkitaab, cashirkii ugu dambeeyey kitaabka ayuu noqon doonaa insha Allah, wixii xayaatadii nabiga khuseeya sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabka wixii saaka ka dambeeya ee qasawaadkii nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayuu gooni u qorayaa, iyo wixii maaragtay saraayaad ahaa ee aan soo marnay, iyo waxa loo yaqaano kutaab ama cumaalu rasuul sala Allahu caleyh wasalam, kuwa nabiga waxayga u qori jiray, dadkii nabiga magacyadooda inuu tirtiriyo, umaradii nabiga sala Allahu alay slam, dadku nabiga magaalooyinka madaxda ooga dhigtay, eedooyinkiisa nabiga sala Allahu caleyh wasalam, awlaaddiisa, haweenkiisa, waxyaabahaasoo dhanna waan soo marmarnay intooda badan, mukhdafaadka marka laga reebo cumaasha iyo kutubada dadka waxyiga qori jiray marka laga reebo. Marka insha Allah wixii xayaatada nabiga khuseeyey kitaabka intaas ayuu ka qoray, tan ayaa saaka noogu dambayn doonta. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa soo galay wafdu Cabsin ayuu kitaabka qoraya, laakiin wafdu Cansin wey, nuun wey meeshaas iyada. Calaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay ayay u soo galeen sala Allahu calayhi wasalam. Marka wafdigan asagaa Ibnu Sacd ayaa fi dabaqaad ku sheegayo, laakiin wax badan oo faahfaahina lagama haya. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa kaloo soo galay wafdu Sadafin, wafdu Sadifin ayaa soo galay calaa rasuulillahi, rasuulka Ilahi bay usoo galeen sala Allahu calayhi wasalam. Awqaadda salaada ayay nabiga wax ka su'aaleen iyo su'aalo badan oo ayaga khuseeyey. Dhowr iyo toban ninna way ahaayeen, nabigana waa sahayay sala Allahu calayhi wasalam. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu bacada rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu diray Abaa Muusa Alashcariy, ninka la yidhahda Abaa Muusa Alashcari oo reer Yamaneed ah, saaxibulhijratayn ayaa la yidhahdaa, dadkii Xabasho aadayna waa ku jiray ninkaas, iyo wa Mucaad ibnu Jabalin, Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhuma, labadu Allah raalli ka noqday. Ila alyamani, waddanka Yaman ayuu diray nabiga sala Allahu alay slam. Yaman qabaa'il badan baa kasoo islaamay, sarayaadkii macnaha wufuuddii ugu badnaydna ayaday ka imaatay. Marka labadaa nin nabiga sala Allahu caleyh wasalam culamo ahaan buu oogu diray. Mucaad ibnu Jabal nin da'yarna waa ah, waa ninkuu nabiga yidhi wey sala Allahu alay wasalam: "Aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam", ummaddayda midka ugu aqoonista badan xalaasha iyo xaraamta Mucaad ibnu Jabal waay, ninkuu nabigu yidhi wey sala Allahu caleyh wasalam. Marka Abu Muusa Alashcari asagana nin liita ma ahayn, maadaama uu reer Yamanna ahaa oo Yaman axwaashooda iyo xaalkood aad u yaqaano. Labada nin ayuu nabiga kala diray sala Allahu aley wasalam, koonfurta iyo wuxuu u kala diray nabiga waqooyiga ayuu u kala diray, oo labada magaalo magaalooyinka Yaman ugu waaweyn ah. Marka laakiin ka culamo ahaan ayuu nabigu ugu diray, inay wax baraan ayuu u diray. Nabiga sala Allahu alay slam waa la dardaarmay si khaasa Mucaad, nabigana aad buu u jeclaa. "Wallaahi innii la uxibuka", ninkuu nabigu ku yiri wey nabiga sala Allahu alay slam saxaabadiisa, "Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay, ee salaad kastaba markii laga baxa ha ka tegin inaad dhahdo maaragtay ducadii nabiga sala Allahu alay slam uu baray Mucaad ibnu Jabal." Ninkii maaragtay saasuu nabigu ku yidhi ayuu ahaa sala Allahu caleyh wasalam. Waa la dardaarmay, wuxuu yidhi: "Lacallaka laa talqaanii bacda caami haada", waxaa laga yaabaa oo dhici doonto inaadan is arkin oo aragtidan ay noqoto aragtidiisu kaana dambayso, ayuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka nabigu waa u dardaarmay ninkan asaga ah. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, kaanad waxaa ahaatay sariyatun, sariya ayaa ahaatay ilaa Ricyat Alsuxaymiyi, ninka la yidhahdo, alladii raqaca bikitaabi nabiyi dalwo. Isla sidii qisooyinka hore aan usoo marnay kale, ninkan asagaa Ricyat Asuxaymi ayaa la ohan jiray. Kitaabkii ama waraaqdii nabiga ayuu dhaqay asagana sidii oo kaleeto, wadaantii ceelka ayuu ku dhaqay. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam marka saraayo kale ayuu ka daba diray, isla kuwii asaga ahaabaa marka kale cayriyey oo asagiina maaragtay xaaladii ku xumaysay, isagoo firxad ayuu baxsaday, dadkiisii iyo xoolihiisii iyo wixiis o dhan waa la keenay. Mar dambe ayuu asagoo muslim ah Oo soo toobad keenay ayuu yimid ninkan asaga. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa kaloo soo galay wafdu Qushayrin, Qushayr ibnu Kacbin ayaa soo galay calaa rasuulilah, rasuulka ilahi bay u soo galeen sala allahu calayhi wasalam. Wafdigan asagana sidaasoo kaleeto xoog badan lagama hayo, laakiin waa wufuuddii awaakhirta ahayd ayay ku jiraan oo nabiga awaakhirtiisii imaaday sala allahu alay wasalam. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa soo galay wafdu Bujaylata calaa rasuulillah. Wafdu Bujaylata waan soo marnay, Jariir ibnu Cabdillahi Albajali saxaabiga la yidhaahdo oo sanamkii loo diray inuu soo dumiyey Farisiintii 150-kii Faris ahaa, ninkuu nabiga madaxda ooga dhigo sanamka inay soo dumiyaan, wafdigiisa uu la socday weeyaan. Sanatu 11, sanadii 11aad, sanadkii 10aad halkaasay ku dhammaadeen dhacdooyinkoodii. Sanadkan waa sanadkii 11aad ee hijriyada. Wa fiiha 15 xadatan, 15 xadad ayay ka kooban tahay. Fi lmuxarami, bishii Muxaram baa ugu horraysa sanadka, waa bisha zako. Min hadihi sanati dahara waxaa soo daahiray oo soo muuqday Alaswad Alcansiyu, ninka la yihahdo alkadaab ee beenalaha, bilyamani, Yaman buu ka soo daahiray. Fadaca nubuwata, nabinimuu sheegtay. Wadaanat lahu, waxaana u khuduucday oo xukumkiisii iyo wuxuu sheeganaya raacday Najraan, waddanka Najraan la yidhaahdo oo gobolka aan dhahayna hadda Sacuudigu ka mid noqday, laakiin waagaas Yaman baa lagu tirin jiray. Wa Sancaau, Sancana way maaratay way khuduucday, asagay raacday. Wa cadumat fitnatuhu, fitnadiisana way weynaatay. Sancana waa meeshii uu ku beegnaa Mucaad ibnu Jabal. Ninkan asaga marka fitno badan baa arrintiisa ka dhacday, qabaa'ilkii buu isku dabaritay. Mucaad ibnu Jabal xataa inuu kasoo taga meesha ayad ahayd oo qaybtii uu jooga Abu Muusa Alashcari ayay noqotay markii dagaalkiisa loo taag waayey. Nabiga sala allahu alay slam marka waraaq deg deg ah ayuu soo qoray oo cumaashii Yaman u joogtay o dhan usoo qoray, uu leeyahy ninka asagaa fitnadiisa ummadda ha laga qabto, hana lala dagaalamo, xoog iyo xoolana ha lagu bixiyo ninkaas si loola dagaalami lahaa. Waa la is aruursaday. Marka gabar wuxuu qabay, gabar wuxuu dib ka guursaday muslimad ah, gabar muslimad ah ayuu xoog ku guursaday oo laakiin ay ilma adeer ahaayeen ninka la yidhaha Fayruus Adaylami oo saxaabiga dili doona ninkan asaga ah. Gabadhaasaa markaas shahashay in la dilo, marka dambe saxaabigaasaa dilay. Laakiin fitnadiis aad bay u weynaatay ilaa maaragtay Yaman oo dhan ay gacanta ka bixi gaartay islaamnimadeedii, qabaa'ilkii iyo wufuuddii nabiga u timid oo dhan ayuu aad u fitnayey ninkan asaga, inay dib u tahay islaamnimada ooga laabtaan ayaa dhacday. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa soo galay wafdu Nukhacin calaa rasuulillahi. Wafdiga Nukhac la yidhahdo ayaa soo galay, waana aakhiru wafdin, waa wafdiga ugu dambeeyey oo Nabi Maxamed usoo gala. 200 oo raakib ayay ahaayeen bali, ama 200 oo nin ayay ahaayeen, min ahli lyaman sidoo kale ayay ahaayeen ayagana. Waana aakhiru wafdin oo Nabi Maxamed u yimid sala allahu calayhi wasalam. Waa sahayay nabiga, waana soo dhoweeyey, aad buuna nabiga sala allahu caleyh wasalam u qaabilay, waana laabteen, waddankoodii ku laabteen. Wa fii safarin min hadihi sanati amara rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam Usaamat ibnu Zayd, saxaabiga la yihahdo, calaa sariyatin, sariyo inuu la baxo ninkaas, lighaswi Shaam, suu Shaam oo la soo dagaalamo. Waa meelihii nabiga sal alla ly slam markuu Tabuuk aaday inta badan uu ku wajahnaa. In badan buu soo islaaxiyey boqorradii ay hoos tegi jireen Roomaanka o dhan. Nabiga sala alla alay slam jizye iyo maaragtay waxbuu kusoo rogay, heshiisyo badan buuna soo kala saxiixdeen. Qaybo ka mid ah marka ballankii inay ka baxaan bilaabay. Waana meeshii Mu'ta oo nabiga sala alla alay slam ninkan uu diraya aabbihiis lagu soo dilay. Marka nabiga sala allahu alay slam sariyadan hala diray ayuu yidhi. Fatawaqafa, laakiin wuxuu ku istaagay biljurfi, meesha Jurf la yidhaahdo, limarada rasuulilah, rasuulka ilaahay xanuunkiisa dartiis buu usoo laabtay oo safarkiisa ma dhammaystirin saxaabigan asaga. Laakiin waa markii dambe Abubakar Sidiiq markuu xilkii la wareegay, nabigana la aasay sala allahu caleyh wasalam, wixii ugu horreeyey Abubakar uu qabtay wuxuu ahaa sariyadan inuu dhahaa ha tagto meeshii ay u socotay aad, maadaama nabiga sala allahu alay slam wixii ugu dambeeyey oo sariya oo uu diro oo dadaal ah uu sariyadan ahayd, ha sariyadan ha baxda ayuu yidhi Abubakarna. Marka ayagoo soo qaniimaystay oo xoolo badana la yimid ayay ka soo laabteen. Wa fii safarin, bishii safaroo min hadihi sanati ka mid ah, Muxaram way tagtay, waa bishii Safar oo ku xigtay, kharaja rasuululahi, rasuulka ilaahay ayaa baxay sala allahu caleyhi wasalam fii jawfi leyl, habeenka bartankiisa. Fastakfara, wuxuu dembidhaaf usoo weydiiyey ilaahay liahli lbaqiici, qabuurihii Baqiic ahalkii ku dugnaa ayuu nabiga dembidhaaf usoo weydiiyey ilaahay, kalmuwadici lahum, sida asagoo sagootinaya oo kale nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Habeenka bartankiisa ayuu nabiga baxay Baqiica Alqarqad oo nabiga masaajidkiisa ku dhowaaba.
Meeshay ku duugnaayeen ayuu nabiga dembi dhaaf Ilaahay u soo weydiiyey. Aad buuna maaragtay ducada habeenkaas ugu dheeraaday nabiga sala Allahu aleyh wasalam, kalmuwadaci lahum, sida asagoo sagootinaya sala Allahu calayhi wasalam. Wa fii awaakhiri safarin, bishii safar aakhirkeedii dhexdeeda, awaakhirteedii oo meelihii ugu dambeeyey ah, min hadihi sanati, sanadan ka mid ah, badaa waxaa bilowday almaradu, maradkii baa ku bilowday birasuulilah, rasuulka ilahi sala Allahu caleyh wasalam. Wa fii rabiici alawal, bishii Mawliid ee Rabiicu alawal, min hadihi sanati, oo sannadan ka mid ah, safar aakhirkeedu buu nabiga ku bilowday. Madax xanuun zaa'id ah ayuuna ku bilowday nabiga sala alla alay slam xanuunkiisa. Ishtadda, waxaa darnaaday, wajacu rasuuli, rasuulka xanuunkiisa ayaa darnaaday sala Allahu caleyh wasalam. Wa huwa nabiga asagoo fii beyti Maymuunata, gabadha Maymuuna bintulxaaritha la yidhaahdo gurigeeda ku sugnaa, radia allaahu canha. Fa dacaa nisaa'uhu, haweenkiisiibuu u yeeray isagoo xanuunsan oo kolba habeenba guri aadaya, kolba guri aadaya ayuu nabiga gurigii, laakiin Maymuuna markii uu ku soo aaday ayuu xanuunka aad ugu darnaaday. Haweenkiisiibuu u yeeray sala Allahu calayhi wasalam, radia allahu canhuna, Allah raalli ka noqday. Fasta'danahuna, nabiga wuxuu ka idan dalbay oo uu fasax kaga qaatay an yumarida fii beyti Caa'ishata, guriga Caaisha in lagu jirrisiiyo oo halkaas ay ku soo booqdaan oo rararaydan iyo meelahan uu aad aadaya ay ka fasaxaan. Ila waa xaq ay leeyihiin nabiga sala Allahu alay wasalam, xaqa asaga ah xataa isagoo xanuunsaday ma deynin sala Allahu alay slam ilaa uu idan ka qaatay, uu dhahay maaragtay gurigaas ha laigu maaragtay igu soo booqdo, meeshaas xanuunkayga ha laigu ogaada. Fa adina lahu, way u idmeen marka nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Sidaasayna marka uu nabiga ooga idan dalbaday. Wa fii rabiici alawal, bishii rabiici alawal, min hadihi sanati, wa qabla an yutawafa rasuululah, rasuulka ilah intaan la oofsanin ka hor, sala Allahu caleyh wasalam, bikhamsin, 5 maalmood ka hor, khadaba fi nnaas, dadka ayuu nabiga u khudbeeyey sala Allahu caleyh wasalam. Wa aakhiru khudbatin uu Nabi Maxamed jeediyey sala Allahu alay wasalam, fabayana, nabiga wuxuu caddeeyey sala Allahu alay wasalam fadla Abi Bakrin, Abubakar Sidiiq fadliga uu ku leeyahay ummadda Nabi Maxamed dhexdeeda ayuu nabiga caddeeyey sala Allahu alay wasalam. Wa awsaa bil ansaari, si khaasa nabiga wuxuu ugu dardaarmay ansaar nimanka la yidhahdana khayran, khayr ayuu u dardaarmay, oo ansaarna ha la yska jiro, ha la ogaado. Waxadara, nabigu wuxuu kaloo ka digay min itikhaadi alqubuuri, qubuurta in laga yeelo masaajida, meel loo tukado oo qubuurta dhexdooda masaajid laga sameeyona nabiga waa ka digay sala Allahu alay wasalam. Khudbadii saddexdaas shay ayay daarnayd. Abubakar ayuu nabiga fadligiisa sheegay, waa ififaalaha laga fahmayey inuu asaga xilka qaban doono. Weli nabiga wax cad oo sax ah oo nebiga ninkaas hadduu iga dambeeyo ninkaasi xilka ha qabta oo caadi a uma caddayno nabiga, laakiin Abubakar fadligiisi ayuu caddeeyey nabiga. Nabigu wuxuu yidhi qof kastoo abaal igu leh ummaddayda oo abaal ii galay oo dacwadii diinta Ilaahay ila fidiyey, kaafa'naahu, intaan adduunyada joogay baan abaalkiisa u guday, ilaa Abubakrin, Abubakar maane, fa ina lahu cindana jazaan laa yukaafihu ila Allah buu nabigu yidhi. Abubakar wuxuu nagu leeyahay abaal uu Ilaahay uun qiyaamaha u gudi doono adduunyada, laakiin ani aan ku gudi waayey buu igu leeyahay buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa fadligiisa iyo qiimaha asaga uu lahaa ninkan asaga. Waana ninkii ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii nabiga laga soo tago abaalka ugu badan ku leh oo badbaadiyey ummadda Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Sababtoo nabiga markuu dhintay sala Allahu alay wasalam, magaalada Maka iyo Madiine basaa ku sugnaaday diinta Islaamka. Inta kaleoo magaalooyin ah oo maaragtay Yaman magaalooyinkeeda qeybaheeda ugu badan, Baxrayn meesha la yidhahdo, Cumaan, ilaa iyo Jasiiratul Carab oo dhan inta badan gaalnimadii bay ku noqdeen. Ninkii marka sida adag oo la dagaalamay ee maaragtay go'aanka iyo xasmiga ugu darnaa qaatay ee soo badbaadiyey ummadda muslimiinta oo fitnadii ninka la yidhahdo Musaylimatulkadaab ummadda ka badbaadiyey oo maaragtay ilaa 11 calan ayuu diyaariyey, 11 calan oo ciidan ah, jiyuush ayuu kiciyey ninkan asaga. Ummadda muslimiinta ninka badbaadiyey ninkan ayuu ahaa. Ansaarna nabiga sala Allah alay slam si khaas ayuu iyagana ugu dardaarmay. Ansaarna horeyna waa ugu dardaarmay, laakiin si khaasana ansaar waa u dardaarmay. Oo waxyaabuhu sheeg nabiga waxaa ka mid ah ansaar inay yaraan doonto, ummadaha kalena ay badan doonaan ayuu nabigu meeshaan ku sheegay sala Allahu alay wasalam khudbadan ayada ah. Oo wuxuu yidhi ansaaray adinku waad yaraan doontaan ilaa aad noqotaan buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam sida cusbada oo kaleeto, cusbada cuntada looga dhadhaminaynin oo kale. Cusbada cuntada haddii lagu daro inta badan, haddii lagu yareeyo aad loogama dareemo. Nabigu wuxuu yidhi adduunyada sidaasaad ku noqon doontaan, laydinkama dareemi doono, waad yaraan doontaan.
Ummadaha kalaa badan doonuu nabigu yiri sal lla ly slam. Marka Ansaar si khaasa ha loo ogaado, fa innahum qowmun yaqiluuna cinda adamaci wayakturuuna cinda alfazac. Hadalladuu nabiga yiri saasa ka mid ah. Ansaar waa qoom markii maaragtay xandha adduunye imaato iyo hanti iyo xoolo markay imaatana yaraada oo meelay ka baxeen la waayo. Markay fazac iyo musiibo jirto oo nabiga in la garab istaagay iyo duulaan iyo diinta ha loo hiliya imaatana, waa rag safka soo buuxiyo yiri nabiga sala alla alay slam. Marka waa qof nasab ah, macnaha qofka markii dhibaato imaatana la arko, adduunye la kala qaybsanaya markii la arkana la waayo, waa qof nasab ah. Saasuu nabigu ku tilmaamaya sala allahu alay slam. Waxadara min ittikhaadi alqubuuri masaajida, qubuurta in masaajid laga yeeshana nabiga sala allahu alay slam waa ka digay sala allahu alay wasalam. Goobaha maaragtay Ilaahay lagu weynaynayo oo masaajidda ah in qubuuraha laga agdheereeyo oo qubuur aan laga dhigin oo qabri xaggiisa aanan loo tukanin ayuu nabigu ka digay sala allahu alay wasalam. Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid buu nabigu. Yuhuud iyo nasaara Allaha lacnado, ambiyadooda iyo maaragtay dadkii Ilaahay u soo diray qubuurtoodii bay masaajid ka dhigteen buu nabigu yiri sala allahu alay wasalam, meel loo tukada ka dhigteen la weyneeyo. Marka nabiga arrimahan saddexda ayuu ka digay, waana aakhiri khudbatin sala allahu alay wasalam uu khudbeeyo ummad asagoo soo hor istaagay. Wa fii rabiici alawal, bishii rabiici alawal, min hadihi sanati, sanadan ka mid ah, amara rasuula, rasuulku ilahi wuxuu amray sala allahu alay wasalam Abaa Bakrin, Abuu Bakr ayuu nabiga amray, an yusallii binnaas, dadka inuu tujiyo. Fasallaa bihim, waa tujiyey, alaaata ayaamin, 3 maalmood buu Abubakar dadka tujinayay. Oo nabiga markuu soo bixi waayo ummaddiina ay tugayso sufuuftii, ilaa marka dambe la gaaray ictikaaf inay saxaabadii galaan si nabiga loo sugay kadhex. Markuu nabiga sala allahu alay wasalam soo kacaba xanuunkiibaa ku darnaanay, uu la miirbeelaya. Markaasuu nabigu markuu soo yara miirsado uu leeyahay, oo dadkii ma tukadeen? May rasuulka ilah, aday ku sugayaan. Haddana nabiga sala alla alay slam markuu biyihii madaxa saaraba, maaragtay biyihii isku bilaabo weysadii, haddana nabiga waa dhacaya, waa suuxaya, haddana waa soo kacaya, oo dadkii ma tukadeen? Maya. Markuu nabiga soo bixi waayey ayuu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar ha amra dadka ha tujiye. Abubakar baa marka dadka tujiye. Weliba maaragtay Caaisha radi allahu canha ayaa xoogaa ictiraad ku samaysa arrintii. Waxay tii, rasuulka ilaahi, Abubakar waa nin aad aad kuu jecel, mowqifkaaga adiga aad istaagi jirtana ma istaagi kara, Cumar baa ad adaga, Cumar ma meeshaas iyada dadka ha la amro, Cumar ha tujiyo. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu alay slam, ina kuna sawaaxiba Yuusuf, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Ku celiy nabiga sal lla slam. Wa fii rabiici alawali, bishii rabiici alawal, min hadihi sanati ka mid ah, wa qubayla wafaatihi, nabiga intuusan dhiman wax yar ka hor sala allahu caleyh wasalam, sallaa binnaasi, dadka ayuu tujiyey, jaalisan, asagoo fadhiya. Wa salla annaasu, dadkiina way tujiyeen, way tukadeen, khalfahu, gadaashiisa, qiyaaman, ayagoo taagan. Oo qofka imaamka haddii xoogaa uun wax un jiraan inuu tujin karo dadka asagoo maaragtay cajis iyo waxyaro qaba ayaa laga qaadanaya. Nabiga sala lla ly slam isagoo fadhiyo oo istaagi waayey ayuu dadka tujiyey, dadkiina way ka dambeeyeen oo ishaaradiisa ayay maaragtay raacayeen sala allahu calayhi wasalam. Wa fii rabiici alawal, bishii rabiici alawal, min hadihi sanati ka mid ah, waa bishii mawlidu nabiga dhimanayo sala allahu calayhi wasalam, wa qabla wafaati nabiy, nabiga intuusan dhimanin ka hor sala allahu calayhi wasalam, biyowmin waaxidin, hal yoom ah, qutila, waxaa la dilay Alaswad Alcansiyu, ninkii Aswad Alcansi ahaa ee Yaman joogay ee fitnada kicinayay ayaa la dilay intuusan nabiga dhimanin maalin ka hor, hal maalin bisuu nabiga noolaan intii ninkaa la dilay. Qataluhu, waxaa dilay ninkii la Fayruus Addaylami baa dilay. Fa akhbarahum nabiy, nabigaa u warramay sala allahu alay wasalam, bidalika, arrintaas ayada, qabla an yaatiyahum khabaru, intuu warkiisi ninkaas in la dilay ee Yaman ka imaanin ayuu nabiga saxaabadiis usii sheegay sala allahu alay wasalam. Wa fii muntasafi nahaar, markuu maalinkii kala barmay, min yowmi alithnayn, maalinta ithniinta ah, waqtiga macnaha salaaddii duhur waqtigeedii weeye, muntasif nahaar, maalinta gelinkiisii hore markuu kala barmay, min yowmi alithnayn, maalin ithnain ah xaggeeda, athaani cashara, bishii maaragta 12aad, maalintii 12aad, min rabiici alawal, bishii mawlid, oo min hadihi sanati ka mid ah, maalin labiyo tobnaad oo maalin ithniin ah bisha rabiicul awal ee bisha mawlidka la yidhaahdo, tuwufiya, waxaa la oofsaday, rasuulullahi, rasuulka ilahi baa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, bacda an ballaqa, intuu gaarsiiyey, risaalata rabbihi, rabbiga risaaladiis intuu caalamka gaarsiiyey. Fidaahu, Allaha ku furto, abii, aabbahi, fidaahu, furashadiisana, abii wa ummi ayuu yidhi musanifka, hooyada iyo aabbahi Allah ku furta, iyo wa nafsii wa ruuxi, naftaydii ruuxeeda Allaha ku furta Nebi Maxamede. Isagoo risaaladii Ilaahay gaarsiiyey caalamka ayuu Ilaahay oofsaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waa maalin aad u cajaa'ib badan ayay ahayd wey.
Wa fii yowmi wafaati nabiy, maalintuu nabiga la oofsaday sala allahu alay slam dhexdeeda ayay baayaca almuslimuuna, muslimiintii la mubaayacoodeen Abaabakrin, Abubakar ayay la mubaayacoodeen radi allahu canhu, bilkhilaafati, khilaafadii ayay kula mubaayacoodeen. Oo halkan waxaa ka qaadanaysaa hoggaanka waxaa loo yaqaano qofka haddii wax hagaba la waayo, ummadda muslimiinta haddaysan hoggaan lahayn, in umuurtooda isku dhex yaacayso. Isla markiiba nabiga sala allahu alay wasalam markuu dhintay, wax ummaddii ku soo baxo oo hogaamiye ayaa la waayay. Dadkii way wareereen, waa laisku dhex yaacay, xaaladdiibaa adkaatay. Cumar ibnukhadaab seef ayuu masaajidka nabiga la istaagay oo wuxuu yidhi: nin allaali ninkii aan ka maqlo Nabi Maxamed baa dhintay, qoortiisaan bajarayaaba, Nabi Maxamed maba dhimaninba. Xaaladdii way adkaatay. Nimankii ree ansaareed ayagu dad gob ay ahaayeen, way tashadeen, waxay dhahen: nabiga hadduu Ilaahay oofsadoo dhintay, dee waxaa weeye annagana amiir aan samaysano. Walaalaheen ree muhaajiriin, awalka hore muhaajiriin iyo ansaar baan isku nabiga isku kaanahaye, ayagana ha samaysano. Meel la yidhahdo Saqiifatu Bani Saacida la yidhahdo, teendhadii maaragtay ree Saacid meel la yidhahdo oo weyn oo ayaga jamcin karta ayay isugu imaadeen. Ninkii hogaaminaya wuxuu ahaa Sacd ibnu Cubaadata, ayuu Sacd ibnu ninka la yihahdo Cubaadata ayuu ahaa. Ninkaas inay doortaan bay rabeen oo ugaaska u ahaa. Abubakar Sidiiq baa arrintii maqlay, markaasuu asaga iyo ninka la yidhaahdo Cumar ibnukhadaab iyo Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax buu intuu soo waday ayuu nabigu ayuu meesha ayadaad yimaadeen. Arrintiibu u caddeeyey inay muslimiinta laba umara kala yeelan karin, hal amiir una yeelanayaan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam hore u soo caddeeyo xilkan inay Quraysh leedahay buu sheegay. Xilkan imaamada ama khilaafada ah Quraysh baa iskale buu nabigu yidhi sala allah alay slam. Naxnu lumaraa'u wa antum alwusaraa buu nabigu yidhi. Wasiirada dowladda ka shaqaynaya, dowladda islaamka wasiiradeeda waa ansaar, laakiin xilkan Quraysh baa iskale buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Haddii uu qof qabanayo, dadkii nabiga sala allahu alay slam ilaahay uu ka dhaliyey ayaa qabanayuu yidhi nabiga sala allah alay slam. Xagna ummaddii ugu horraysay ee islaamay ahaa, wax badanna og, 13-kii sane ee nabiga sala allahu aleyh wasalam jihaadka lala soo galay iyo dhibaatadii cunuqabatayntana la soo maray nabiga, raggaasaa qabanayuu yidhi nabiga sala allah alay slam xilka, maadaama ansaar 10 sano ka dambe ay islaameen oo axkaamtii islaamka 86 suuradood ay kasoo hordegtay, dadkii nabiga la soo jihaaday oo nabiga sala allahu alay wasalam godka xataa la soo galay ay ku jiraan dadkan, dadkaasa xilka qabanaya. Xadiidkii buu nabigu ku dul akhriyey, uu nabiga sala allah alay slam sidaa ku yidhi. Markaasi marka wuxuu yidhi: wa innii waxaan anigana idiin sheegayaa Nabi Maxamed labadaa nin oo garbaha iga taagan, Cumar iyo Abu Cubayda iyo ku wadaa, labadaa nin ayuu Nabi Maxamed isagoo raalli ka ah, xagna Quraysh ah, awaa'ilu islaamna islaamay ah, Nabi Maxamedna isagoo raalli ka ah uu dhintay, labadan midkaad rabtaan la mubaayacooda yuu yidhi Abubakar. Ansaar marka arrintii way ku qanacday, waayahay bay dhaheen. Labadoodii marka uu sidaa yidhi ayaa yidhi: bal nubaayicka anta yaa khaliifata rasuulillah, adigaan kula mubaayaconaynaa, adigaa ugu horreeyey qof Nabi Maxamedna rumeeye ah, rag markii la dhaho dadka waaweyn adigaa ugu horreeyey, islaamkana fadli badan kule, adigaan kula mubaayaconaynaa. Ansaartii kalena waa ku raacday, asagii baa lala mubaayacooday isla meesha ayay ahayd, goobtii teendhada ayaa lagula mubaayacooday. Nabiga sala allahu alay wasalam weli lama aasin. Habeenkii maaragtay thulathada ahaa saasuu nabiga sala allah alay slam meydbari ku ahaa. Subaxii dambe ayaa nabiga la aasay sala allahu alay wasalam, iyadoo markaa ummadda muslimiinta ay hoggaan leedahay oo qaabkii nabiga sala allah alay slam loo dhaqi lahaa, loogu tukan lahaa, loo aasi lahaa, waxaasoo dhan Abubakar uu hagay radia allahu canhu. Marka laakiin haddii aan isaga la dooran lahayn oo xilka weli aan la qaban lahayn, umuurtu way isku hallaabi lahayd. Markaa ka dambe Abubakar lala soo mubaayacooday ayuu ummaddii u khudbeeyey oo khudbo cajiib ah oo dheer uu akhriyey, una sheegay nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu Ilaahay subxana wa tacala adeegihiisii ahaa, risaaladiina caalamka gaarsiiyey, asaga xilkiisii intii Ilahay ugu talagalay awooddiisana gutay, xilkan ummadda Nabi Maxamed uu saaran yahay ayuu u caddeeyey. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Nabi Maxamed waa rasuul, wax kale ma ah, rasuulkaasoo qad khalad min qablihi rusul, hortiis ay ambiya hore tagtay ay dhinteen. Afa in maat, haddii uu dhinto, aw qutila, amaba la dilaba, amar Ilaahay, inqalabtum calaa caqaabikum, ma gaalnimadiinna baa ku laabanaysaan baa layidhi. Nabi Maxamed waa shakhsi Ilahay baa soo diray, sidii asaga Ilahay u soo diray baa rusul isaga ka horraysana loo soo diray, rusushaasna waa tageen. Ee haddii la dilo ama uu dhinto, tii Alla ku imaato, gaalnimadiinna miyaa ka laabanaysaa? Miyaad ku laabanaysaa? Oo ma Nabi Maxamed bes unbaa diintan ku xurmaynayseen? Alla ka cabsi iyo sharaf Ilahay u idin geliyay diinta umaynaysanin miya? Waman yanqalib calaa caaqibayhi falan yadura Allaha shay-an. Haddii ay dhacdo inaad gaalnimadiinna ku laabataan, Ilahay waxaad ka dhibteen ma laha, adinkuun baan gaalnimo iyo naftiinna ciqaabay oo naftiinni xumeeyey. Waqad khaaba man dasaaha wasanajzi shaakiriin bu ilahay. Kuwa shukriya oo abaal kalena oo diinta ku sugnaada, Ilahay waa abaalmarin nabi subxaanahu wa tacala. Aayaddaasuu ku dul akhriyay. Markaasay ummaddii xasileen oo ay fahmeen mawduuca iyo xaaladda iyo xogta ay fahmeen. Marka halkaa waxaa ka qiranaysaa Abubakar Sidiiq inuu aclamu ahaa, qofka ugu cilmiga badan inuu ahaa. Intii nabiga uu xanuunsanaa ayay maalin soo booqdeen saxaabo fara badan. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam: ina cabdan khayara rabbahu bayna an yalqa allaha wa bayna addunya fakhtaara alaakhira. Addoon baa jira buu yidhi nabiga sala allahu alay slam, asagaa isku wada nabiga, laakiin si kale u dhiga hadalka. Addoon baa jiro Ilaahay uu dooransiiyey inuu adduunyada doorto oo adduunyada zakhaarifteeda iyo quruxdeeda iyo wax walboo yaalla Ilaahay uu siiyo u hibeeyey, wa bayna an yalqa rabbahu, inuu rabbigii la kulmo. Labadaasuu Ilaahay dooransiiyey oo isku garab dhigay. Fakhtaara alaakhira, aakharuu doorto. Abubakar Sidiiq aad buu u ilmeeyey, ilin baa ka imaatay ilaa garkiisa uu buuxisay. Qofka asaga inuu nabiga yahay ayuu ogaaday, nabigana sala allahu alay wasalam xanuunkan u dhiman doono ka kicinin. Saxaabadii qaybo ka mid ah waxay dhaheen: waan la yaabnay ninkan muxuu la ooyey, laakiin dib baan ka fahnay dheheen inuu asaga maaragtay noogu cilmi badnaa oo nooguna faham badnaa ayaan ka fahnay dheheen. Wa fii yowmi wafaati nabiy, nabiga maalintii uu dhintay dhexdeeda sala allahu alay slam, baayaca almuslimu, muslimiintu way la mubaayacoodeen, Abaa Bakrin bay la mubaayacoodeen radia allahu canhu, bilkhilaafati, khilaafadii bay kula mubaayacoodeen. Wa fi lyowmi athulathaa'i, maalintii saddexaad, maalintii talaadada ahayd dhexdeeda, athaalitha cashar ee maalintii 13aad, min rabiici alawal, bishii rabiic alawal, 12kii buu nabigu dhintay, maalintii 13aad bisha rabiic alawal min hadihi sanad ayaa dufina rasuula, rasuulka ilahi la duugay sala allahu calayhi wasalam. Waxaana lagu duugay isla gurigii Caaisha ayaa nabiga lagu duugay. Meeshuu nabi xadiis hore nabigu u sheegay, nabiga meeshuu ku dhintay ayaa lagu aasaa, meeshii nafta ooga baxdo ayaa lagu aasaa, meesha ayahayd baa nabiga lagu aasa sala allah alay slam. Haddana masaajidka nabiga ku jirtaa waa xujratu Caaisha ayaa la yidhahdaa meesha ayada. Nabiga Abubakar iyo nabiga ayaa labadii maaratay dhinac ka ah saaxiibahu wa wasiiraha. Wa bacda wafaati rasuulillah, rasuulka ilaahi sala allahu alay slam markii la oofsaday, bisittati ashhurin, 6 bilood ka damba ayaa tuwafiyad la oofsaday ibnatuhu Faatima, gabadhiisii. Halkaa gabarun baa ka dambaysay wuxuu dhalay nabiga sala allahu alay slam. Ayadana 6 bilood ka dambe ayay dhimatay. Wahiya ayadana aakhiru abnaa'ihi, gabdhihiisa midda ugu dambaysa weeye, mowtan, xagga dhimashada waa gabdhihiisa midda ugu dambaysa. Qodobka 15aada u dambeeya, bucitha rasuululah, rasuulka ilahi waa la soo saaray sala allahu calayhi wasalam, wa huwa nabiga asagoo ibnu 40 sanatan, 40 sano jir ah, 40 sano jir asagoo ayaa la soo saaray buu yidhi. Wuu khatimaya. Famakatha fii Makata, Maka wuxuu nabiga ku nagaaday 13 sanatan, 13 sano. Wa bilmadiinati, magaalada Madiinana, 10 siniin, 10 sano ayuu ku nagaaday nabiga. Uma intaas kadib qabadahu Allahu, alla ayaa qibdooday, ilayhi asaga xaggiisuuna u qibdooday nabiga, alle xaggiisuu u qibdooday. Waqad tama lahu, asagoo nabiga ay u taam noqotay, 63 sanatan, 63 sano, 63 sano, 63 sano ayaa nabiga u taam noqotay, u dhammaystirmatay sala allahu calayhi wasalam. Salaad sala allahu, Allah u naxariisto, caleyhi dushiisa, salaatan daa'ima, naxariis daa'im, maadaamat asamaawaatu waalardu, intay daa'imka yihiin samaawaadka iyo ardada. Marka nabiga sala allahu caleyhi wasalam halkaas ayay siiradiisa noogu dhammaatay. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu anfaco, xayaatadeennana uu Ilaahay ka yeela xayaata mamluu'a bilxilmi waasabri, kamaa maaragtay siduu nabiga ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilahayna uu nabiga sala allah alay slam siiradiisa iyo dhaqankiisa nagu anfaco, dariiqiisna ilahay inuu naqaadsiiyo. Intaasaan kusoo khatimaynaa. Shakar allahu xusna istimaacikum, wallahu waliyu towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.